Taasi mitii u dambeysay.
Waa diyaarad kacaysa, maahan diyaarad hadda, waa diyaarad sii kacaysa oo danaheedii dhammaysatay, dhulkii cabirtay, wax walba ogaatay. Waana arrin khatar ku ah Soomaaliya dabcan, sida ay hoggaanka dalkuba sheegeen in midnimada dalka la kala gooyo ay halis tahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe gebi ahaanba haba. Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Somaliland. Israa'iil ayaa diyaaradaheeda keentay magaalada Berbera. Xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ayaa isaga baxay magaaladii Muqdisho ahayd. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo militari ay qaadi doonto, goorma ayay qaadaysaa? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Hawada Somaliland oo gebi ahaanba xanibaad la saarayo, xogo cusub iyo war deg dega oo soo kordhay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawada, soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa aqoonsaday Somaliland. Sidee ayay ku dhacday arrintan? Shirkadda ugu caansan ama ugu ilbaxsan ama ugu weyn ee dalka Maraykanka ee Google ayaa waxa ay si rasmi ah waddan ugu aqoonsatay maamulka Somaliland. Marka aad geshid Googleka, Somaliland aad ku qortid, waxaa kuu soo baxaya country, oo micnaheedu ay tahay waa waddan ka madax bannaan Soomaaliya, ama ereyga country oo ah waddan oo loo adeegsado waddan madax bannaan. Waxaana maanta Somaliland ay taagan tahay meel loogu yeerayo in ay tahay dal madax bannaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu aqoonsaday Somaliland, balse uusan si toosa ilaaya hadda u qeexaynin. Dhowaan Goliha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna Maraykanku waa uu ka gaabsaday in si rasmiya uu u taageero Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay in weli ujeeddadiisu uusan caddeynin. Iyadoo taasi ay taagan tahay, Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ayaa maanta soo gaaray gudaha caasimadda Hargeysa, halkaasi oo si weyn uu ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba safarka muxuu daarnaa? Safarkan waxa uu daarnaa in la fiiriyo dhulka, dhul gaaraya ilaa iyo 50 kilomitir oo la siinayo Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhisanayso saldhig military, islamarkaana ay ku maamuli doonto gebi ahaanba deegaanadaasna ay ku ilaalin doonto. Maamulka Somaliland arrintan markii ay samaysay waxa ay walaac ku abuurtay Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa fadeexo dhexda ka taagan marka loo fiiriyo inaan la ogeyn goobtii iyo wakhtigii uu yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaa uu soo gaaray gudaha Hargeysa. Arrintan waxay weji ka bax ku noqotay dowladda Soomaaliya, waxaana hadda la soo werinayaa in madaxweynuhu uu isugu yeerayo mar kale golihiisa wasiirada iyo dowladda, islamarkaana xaalad deg deg ah dalkii Soomaaliya la gelin doono. Somaliland waxay u muuqataa Israa'iil inay dheg jalaq u siinaynin baaqii ka soo baxay golaha ammaanka, taasina ay horseedi doonto in mar kale dowladdu ay qaado tallaabo militari oo ka dhanna maamulka Somaliland. Xildhibaanadii ka soo jeeday maamulka Somalilandna waa hadleen isla maanta, gaar ahaan ninkii ugu weynaa ee waqooyiga ama mas-uuliyiinta foolaadka ninkii ugu weynaa, Cabdi Xaashi, ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay Soomaalida halkan aan joogno ee koonfurta qabiil ayaa dadka kala dilaya. Ninkii Cabdi Xaashi waa hadaliyey, sidan ayuuna u hadlay, bal ila eg.
Innaga hadda dalkeenna waxa ina dilay waa qabiil. Kaas qiimaynta maanta halkan ka muuqatay waa ku ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu
Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu sii deyn doonaa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in awood militari ay adeegsan doonto, kaa oo noqon doona xalka ugu dambeeya haddii Israa'iil aanay qaadan amaba aanay wax ku qaadan hadaladii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waa markii ugu horreysay qaranka Soomaaliya uu halis galo marka loo fiiriyo muddada sanadaha ee Soomaaliya jirto. Intan qaranka waa markii ugu halista badnaa ayaa la leeyahay uu halis galo qarankeenii Soomaaliya ahaa. Israa'iilna maanta diyaaradahan idin muuqda ayaa si toosa kaga soo degay garoonka. Bal hal mar ila eg diyaaradda soo degtay.
Taasi mitii u dambeysay.
Waa diyaarad kacaysa, maahan diyaarad hadda, waa diyaarad sii kacaysa oo danaheedii dhammaysatay, dhulkii cabirtay, wax walba ogaatay. Waana arrin khatar ku ah Soomaaliya dabcan, sida ay hoggaanka dalkuba sheegeen in midnimada dalka la kala gooyo ay halis tahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe gebi ahaanba habada Somaliland lagu xanibayo, islamarkaana lagu ilaalinayo laguna kontaroolayo diyaaradaha soo galaya iyo diyaaradaha baxaya. Diyaaradda Fly Emirates ama Fly Dubai ayaa si toosa waxa ay u keentay saraakiishan ka socotay Israa'iil, kuwaasi oo gudaha Somaliland soo gaaray. Haddaba mid ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si toosa qadka telefoonka kaga wareysay, waxuuna igaga warbixiyey xaalku siduu yahay, dowladda Soomaaliyana inay halis ugu jirto inay adeegsato awood military. Ma qabtaa in Somaliland awood military loo adeegsado? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalkana sii sheergaray. Cabdi Xaashi iyo ninkii aan wareysay ayaan idinkugu soo gabagabeynaya. Saaxiibayaal, dalka halis ayuu ku jiraa.
Ma qabtaa in Soomaaliya awood militari ay u adeegsato maamulka Somaliland? Si shargare saaxiibadaha gaarsii, aad baad u mahadsan tahay.
Taasi mitii u dambeysay ba? Tan baa ugu dambeysay. Isagu ta horu saarnaa, laakiin malaa may ta horu saarnaa. Allah, wadda bay sii deynaysaa be.
Waa tahay daawadayaal, maamulka Somaliland waxaa maanta soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaa oo ay soo dhaweeyeen hogaanka maamulka Somaliland uga horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa weli taagan xiisadii ku aadaneed midnimada dalka, iyadoo Soomaaliya ay dhowaan ka dhiidhisay golaha ammaanka Qaramada Midoobena ay uga dhiidhisay. Tallaabada maanta ay qaaday Israa'iil Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay, siyaasadii dalkana maxay ka bedelaysaa? Waxaan arrimaha wax ka weydiineynaa Mustafe Warsame Sabriye Timcadde oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Mustafe. Marka xigta, tallaabada maanta Israa'iil ay qaaday Soomaaliya siyaasadeeda, gaar ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maxay saameyn oo ku yeelanaysaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Maanta sida warbaahinta iyo muuqaalada baraha bulshada lala wadaagaya waxay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda Israel oo booqday magaalada Hargeysa iyo Berbere. Inta badan Berbere muuqaaladii laga soo duubo waxay ahaayeen diyaarado oo joog hoose ku duulaya oo ilaalinayay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Taasina waxay ka dambeysay aqoonsigii 26-kii December ee sanadkiina dhaafay ee dhammaaday ee la siiyey Somaliland, taasoo caqabad weyn ku ah isbeddelka geopoliticska Geeska Africa, iyadoo dowladda Soomaaliya maalmo ka hor sheegtay in hawada iyo cirka dowladda Soomaaliya u xiran tahay. Laakiin tani waxa ay daaha ka qaadaysaa dulduleelo fara badan oo ah in Somaliland wufuudda ee ka degaysa inaysan dowladdu waxba ka ogeyn oo nidaamka e visa uusan shaqaynayn. Tani waxay ka dhigan tahay wejigabaxa dowladda ay ku tahay wasaaradda arrimaha dibadda. In la ilaaliyo ayay ahayd wufuudda iyo waxyaabaha ka soconaya gudaha Somaliland iyo falaadyada degaya. Sidoo kale tani waxay taariikh madow ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo ummaddan Geeska Africa, siba ummadda Soomaalida. Maxaa yeelay Israel tani markii qaranka Israel la asaasay 1948-dii waa markii ugu horreeyey wafdi culus oo Israel ka socda ay booqdaan Soomaaliya. Marka tanina waa taariikh madow.
Waa tahay, maxaa dowladda Soomaaliya maxay ugu aamusan tahayna tallaabadan maanta ay Israa'iil ka qaaday maamulka Somaliland?
Runtii dowladdu waxaan isleeyahay weli waxbay xerinaysaa. Golihii ammaanka waa ogeyd sida loo karbaashay dowladda Israel. Sidoo kale golaha shirka wasiirada oo madaxweynuhu guddoominaya shir aan cadi ahayn, iyadana waxay sheegeen inay dowladdu sida Etoobiya dagaal loola gala dagaal ka adag lala geli doono dowladda Israel oo laga saari doono. Laakiin waxaad u qabtaa inuusan wixii sanadkii hore badda inuu ka duwan yahay kiiskani. Maxaa yeele dalka Israel waa wadan power leh oo saameyn dhaqaale iyo saameyn military leh. Marka meesha ay Somaliland ku taalo ayay aad u danaynayaan. Xogo aan akhriyo waxay sheegayaan in afar ujeedo ama saddex ujeedo lagu soo koobi karo joogitaanka Israel ee aqoonsiga sababta u siida oo ah in saldhig military ay ka samaysato Berbera si ay u kontaroosho Baabulmandabka iyo Red Sea-ga. Sidoo kale in xarumo sirdoon ay ka samaysato gudaha Somaliland oo dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland ay kala shaqeeyaan. Sidoo kale inay ka challenge gareydo powerada kala duwan oo geopoliticska Geeska Africa inay power ku lahaato. Marka saddexdaas ujeedo ayaa ugu weyn Israel aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka waqooyiga Soomaaliya.
Waa tahay, arrintan tallaabada ay qaaday Israa'iil ee maanta Somaliland ka dhanka ah ma laga yaabaa inay sii xoojiso wadamo haddaba looga shakisan yahay in iyaguna ay aqoonsadaan maamulka Somaliland?
Runtii waa sax, dalal badanaa ku dhiiranaya inay Somaliland aqoonsadaan. Israel waa wadan power dhaqaale leh, power region leh, wadamo badan. Waxaad u qabtaa inay Israel faafinayso waxa la yidhaahdo heshiiska Ibrahimiga. Heshiiskaas Ibrahimiga waa heshiis dalalka Carabta iyo Islaamka loo xiriir dhow loogu sameynayo Israel, marka oo dana dhaqaalena la siinayo oo hubna la siinayo, aqoonsiyana siinayso. Marka Israel waxaad u qabtaa 20-kii sano ugu dambeeyey inay awood badan ku gashay Africa, dhaqaalo badan ay ku abuurtay Africa. Markaa dhan Geeska Africa waxay ka joogtaa Ethiopia iyo Kenya, oo inta badan Kenya inta badan beeraha ayay ka taageertaa, Ethiopiana howlo kale ayay ka taageertaa. Marka joogitaankeeda wax badan ayay ka bedeli doontaa.
Sidoo kale muddo dheer Xuutiyiinta Yeman ayay caqabad ku ahayd. Marka meel ay ka difaaci karto Xuutiyiinta Yeman ay kala diriri karto ay Geeska Africa. Laakiin sida kale markii loo dhigo waa khatar weyn oo mudan in laga gaashaanto, maxaa yeelay Israel waa ogeed wixii ka samaysay dunida Carabta, siiba waddanka Falastiin oo ay dunidii dhan kasoo horjeestay. Marka Israel tan waxay u tahay haddii aqoonsigeedu dowlado kale la helo guul weyn, laakiin taasi dhabarjab ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo kala go'a jamhuuriyaddii 60-kii la aasaasay.
Waa tahay. Israa'iil tallaabada ay maanta qaaday marka loo fiiriyo Somaliland, ma Xuutiyiintii oo dhowaan iyaguna Somaliland u hanjabay, wasiirkii maadaama uu yimid magaaladii Hargeysa, Xuutiyiinta ma laga yaabaa inay tallaabo ka qaadaan Somaliland?
Wax walba waa suurtagal. Markii la fiiriyo yani Xuutiyiinta hanjabaadoodu waa wax dhab ah, maxaa yeelay Xuutiyiinta waxay duqeyn jireen Israel oo masaafo fog ku jirto. Markii Somaliland la eegana aad ugu dhowdahay. Marka waa macquul inay danahooda reer galbeedka siiba Israel inay duqeeyaan, laakiin weli lisma gaarin. Weli aqoonsiga markuu saldhigto oo saldhigyo military, hadda sida qorshuhu yahay Berbere ayay saldhig military rabaan inay ka furtaan Israel, kaas markuu hagaago ayay sheekadu bilow tahay.
Dowladda Soomaaliya maxaa waddo ah oo u furan oo ay arrintan kaga hortagi kartaana?
Runtii dowladda Soomaaliya waddada keliya u furan waa waddada diblomaasiyadda. Waad ogeedeen wixii Abuukar Baale oo ah wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya ee UN-ka, waad ogeed siduu dowladda Israel iyo u dhaleeceeyey. Sidoo kale arrinta diblomaasiyadda ayaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya inay ka ololeyso ah inaan la kala jarin Israelna laga hortago khatarta ay ka wado Geeska Africa. Laakiin tani waxaan dhihi karnaa waa khatartii ugu weyneyd ee qaranka Soomaaliya soo wajahda tan iyo qarannimadii Soomaaliya markii Carta dib loo soo qaaday. Maxaa yeelay waddan power le weli Somaliland saas uma aqoonsanin. Waddan yar Thailand ayaa aqoonsaday, isaguna waddan aqoonsi haysta ma ahayn ictiraaf. Marka tani waa khatar weyn oo in laga wada gaashaanto mudan.
Haddii Somaliland ay iyaduna sidan ula sii shaqeyso Israa'iil, dowladda Soomaaliya Israa'iil uma muuqato dabcan sida hadda, maadaama dhowaan golihii ammaanka Qaramada Midoobey lagu dhaleeceeyey, in dhaleeceynta iyo howlaha diblomaasiyad inay u istaagayso. Haddii aanay waxaa wax ku qaadanaynin Israa'iil, maxay tahay dowladdu inay samayso marka?
Runtii dowladdu warkeeda way caddaysay, xeelad military iyo xeelad mid kastaba inay dhulka Somaliland aysan kusoo celinaysa ayay sheegtay. Taasina waa suurtagal. Dowladda waxyaabaha lagu yani lagu dhiirigelinayo waxay ka mid ahayd in ay taageerto dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal ka socda ee laga soo horjeedo Somaliland, taasoo runtii kala dhantaali karta Somaliland. Maxaa yeele horey Somaliland waxaa uga go'ay SSC Khaatumo oo hadda dowladdu aqoonsatay. Marka dowladdu gacanna inay diblomaasiyadda ku qabsato, gacanna ay kula dirirto maamulka gooni goosadka Somaliland, iyadana waa muhiim oo waxay muhiim u tahay isku haynta Jamhuuriyadda 60-ka.
Haddii ay tagto awood military, soo macquul ma ahan in Israa'iil Somaliland ay ka taageerto siinta hub casri ah oo cid allaale ciddii Somaliland kusoo xadgudubtaa ay isaga celiso? Soo khatar kale maaha iyadana?
Markii dowladnimada laga hadlaayo, in hub la adeegsado waa xalka ugu dambeeya, laakiin stebyadaasi wadahadalka markuu dhammaado, haddii Israel ay tiraahdo aqoonsigaasi kusii dhiirado wadamo kale oo saldhigyo furto, dee dowladdu waa u furan tahay inay awood adeegsato. Dowlad kastana adduunyada sharciga ayaa u ogolaanaya in dhulkeeda aan la kala jarin oo sovereignty waxa la yidhaha ama madax banaanida juquraafiyadeed ee dhulkeeda in la wada ilaaliyo. Marka dowladdu waa u furan tahay, laakiin isbarbardhiga labada awoodood ee Israel iyo Soomaaliya waa ognahay daruufaha dhaqan dhaqaale iyo military inaysan isku baysayn, laakiin dowladdu uun dagaal ayay kula jirtaa Somaliland in aqoonsigaas uusan hirgelin.
Ugu dambeyn, taladaada kugu dambeyso aad is leedahay waa ka taraysaa?
Runtii taladeeda ugu dambeysa, dowladda Soomaaliya ayaana xoogga inay saarto dhanka diblomaasiyadda, maxaa yeelay khatarta Israel khatar la dhayalsan karo ma ahan. Runtii dhulka Soomaalida xilligii hore, dowladdii hore kacaanka iyo dowladihii hore, waxaa jirta laba dal oo baasaboorka Soomaaliga mamnuuc ka ahaa in lagu tago, wuxuuna ahaa waddanka South Africa oo midabta koorka caddaanka ahaa ka jiray iyo Israel. Marka cajiib waaye maanta annaka og Israel waxay ka geysanayso Middle Eastiga, siiba ummadda Falastiiniyiinta ah, in ummad Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay aqoonsi u doontaan, runtii waa wax cajiib ah.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inay awoodda saarto dhanka diblomaasiyadda ah oo laga ololeeyo golayaasha caalamiga iyo fagaarayaasha caalamiga si looga hortago aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel ay siisay Somaliland.
Mustafe Warsame Sabriye ayuu ahaa oo ku magac dheer Tima Cadde, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo si lamid ah Geeska Afrika. Mustafe, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.